Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa magaalada Burco habeenkii xalay ahaa ka daafurtay barnaamijka saamiyada Somtel. Barnaamijkaas oo ay shirkaddu ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Madashan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoteelka Daal ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Somtel, salaadiin, culimaaudiin, aqoon-yahan, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa madashaasi bafuray guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Cabdinaasir Daawud, iyo madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, Samiir Ducaale, iyagoona ka warbixiyey faa'iidada uu barnaamijkan saamiyada Somtel u leeyahay bulshada.
Xafladdan runtii waxay sharaf weyn oo ah inaanu maanta joogno magaalada Burco, oo ah magaaladii ay ka aasaasantay Dahabshiil Group, oo maanta maraysa shirkado fara badan oo ka badan 14 shirkadood gaadhaya. Taariikhda Dahabshiil Group reer Togdheer looga sheekeyn maayo, waayo iyaga ayaa ah halkii ay ka bilaabantay. Dadkii Maxamed Siciid la bilaabay baa jooga oo ay mar wax dukaankiisa wax ka iibsanayey. Waxay daahfurtay saamiyada 27-kii bisha Maarij, 17-kii bisha Maarij aan idhaahdo, 17-kii bisha Maarij buu furmay shares buu furmay halkan. Markaa waxaan go'aansano aanu mataqaanaa sameynay inaanu gobol kastana aanu dadkii gobolka joogay, ganacsatadii iyo cuqaashii iyo dadkii kale ee bulshada, aanu iyagana casho sharaf u samayno oo aanu muxuu ahaayey u soo bandhigno waxa aanu furnay ee aanu u sidno. Xaqiiqatan sida waxay tilmaamaysaa sida waddanku uu ugu baahan yahay in loo furo ganacsiyada jiraa ay u furaan share u furaan. Expectationka iyagii aanu qabnay iyo wixii aanu rajaynaynay ee aanu 80,000 oo share baanu furnay oo aanu isniri waddanka waa ku filnaanayaa, waktina aanu u qabanay. Waxa soo baxday in waktigii aanu isniri 80,000 ee share uu socon doonaa ka yar oo aada uga yar waqti aanaan filaynin inuu soo ururay oo uu gabagabo uu marayo. Laakiin sida aan sheegnay, dee maanta idinka halkan waa laydin furay, wuu socon doonaa insha Allahu. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inuu horta kulleyba gabagabo ku jiro, annagana qiyaastayadii aanu islahayn markaas uu ka batay oo dadkii ay ka bateen, shareskii la qabanayeyna ay intoodii badnayd ay baxday.
Waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa reer Togdheer iyo maxay ahayd reer Burcaba sida wanaagsan ay uga qayb qaateen saamiyada, oo saamigii loogu talagalay iyo mid ka badanba ay u iibsadeen. Waxaa kaloo idinkana sharaf idiin ah in halkan Burco iyo gobolka Togdheer shirkadda Somtel iyo Dahabshiil ba halkan maxay ahayd laga aasaasay, oo maanta 145 waddan oo adduunka ay joogto, ay ka shaqaynayso, oo ay ka mid tahay waxyaabaha lagu aqoonsado, waxyaabaha wanaagsan ee Soomaalida lagu aqoonsado. Taasina idinka sharaf bay idiin tahay. Mar labaad baan idin soo dhaweyneynaa, waanu idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad saamiyada u iibsateen.
Saamiyada shirkadda Somtel oo kolley marka hore aada uga barateen adeegyada casriga ah iyo in si hufan oo tartan fiicana waddanka ay gelisay, yacni horumar ka yimi, yacni tartanku wuxuu keenaa inta badan in development u yimaado.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh, xildhibaan Rashiid, Salaadiin, culimaaudiin, iyagoona soo dhoweeyey barnaamijka ay Somtel ka daafurtay magaalada Burco.
Marakanahaynu fadhino weji ka mida wejiyadii isbeddelka ee ku yimi Dahabshiil Group qayb ka mid ah ama Somtel, oo laga yaabo markii hore inuu ahaa company qoys family leeyahay ama qof leeyahay, laakiin hadda ay isu bedelayso dee waxaynu wada leenahay ama company la wada leeyahay. Runtii farxad bay tahay.
Waxaa igu yaab badnaa laba tower baan ka dhisay meel cidlaa, banka la yidhahdo Dulcad oo dabayl ka dhacaso oo aan ciidiba deganeyn. Somtel waxay gaadhsiisay inuu communicationkaas isku xidhmo.
14 kilomitir buu dhinac walba u jirtaa magaaladu, waanu shaqeeyaa maanta. Ka kalena Aroori buu ahaa, ka saddexaadna wuxuu ahaa Harasheekh dhikadeeda qayb inaga siiyey. Taana waan kusoo dhaweynayaa.
Dee horta haddaanu gobolkii nahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wax la wada lahaanshahan iyo daafurkan.
Wax lagu farxo ayaa halkan ku daafurteen, waana wax loo baahnaa.
Haddaanu nahay culimo, waanu soo dhowaynaynaa, waanuna u tahniyadaynaynaa. Ciddii Ilaahay wax u dhiibayna waa inay fursadda ka faa'iidaystaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa bogaadiyey shirkadda Somtel.
Sheerkan Somtel intanubaa ka dhinayd baan isleeyahay in dadweynuhuna sheer ku yeeshaan oo qof kasta uu mulkiile ka noqdo, oo deedna shirkaddii ay ballaarato, oo haddii maanta 2000 oo qof Burco ay sheer ka galeen iyo cid allaale ciddii xidhiidh la lihiba ay isticmaalaan, waxaan isleeyahay intaasunbaa u dhinaydu. Waxaan jecelahay inay noqon doonto qori horaadka shirkadaha.
Halkan waxaan uga ducaynayaa shirkaddan caawa xafladdan inoogu daafuraysa, saamileyda ciddii qaadatay halkan inoogu soo bandhigtay oo kaga taalla Burco wadnaha, oo kaga taalla lafdhabarta, oo kaga taalla xididada. Waayo shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group inay ducaysan tahay waxaa u markhaatiya ka soo qaybgalayaasha caawa.
Gabagabadiina mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ayaa maamuusay qaar ka mid ah ganacsatadii ka qayb qaadatay barnaamijka saamiyada Somtel. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.